Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeena Aaramow. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba ee janalkan ku jirta oo subscribe noo saarta iyo cid kastoo aan noo saarin laakiin na daawanayso, waa idin salaamaa. Waxaan idin leeyahay sidee tihiin, ma nabad qabtiin? Waxaan aada ugu faraxsannahay sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh, garab istaaga, support gareenta, maasha Allah, dhiirigelinta aan noo garab istaagteen baadiyahan aan usoo guurnay, sida aan noogu gubaabiseen, sida muxuu ahaa noogu soo hambaliyeyseen, waa idinka mahad celinaynaa insha Allah. Weli gurigii dhawaqiisiya aad maqlaysiin, waxoogaa aada aan howlo ugu jirnaa, su-aalo fara badan isoo warsanaysiin, waan kasoo jawaabi doonaa. Muuqaalka waxaan ku hayaa ukun iwaala iyo horyaala. Waxaan ugu talagalay marka insha Allah su-aal walaalaha iga soo gaartay mid ka mid ah ilaa labo inaan uga jawaabo oo aan idhaaho kowga horo waxaa ku mahadsantihiin sida noloshan baadiyaha ee aan usoo guurnay aada noogu dhiirigeliseen, sida aad noo tireen maasha Allah, nolol qurux badan, nolol muxuu ahaa isbedel leh. Waxaan intaasoo sano ku taahaynay oo aan ku tashanaynay oo aan anaga ku faraxsannahay waaye, waa nii soo gudbinay, idinkan sidaa noola faraxdeen waa idinka mahad celinaynaa. Oo ma ahayn wax macnaha cabaday kugu soo dhacday biri samee. Wax walbo qofka markuu waalid yahay meel kastoo tilaabada uu dhigaayo oo la socdaan wuuna ogyahay, wax walbana ilaahayaa qadaro, awood ilaahayna muxuu ahaa ay ku meel maraan. Sidaas daraaddeed dad badanaa muxuu ahaa noo soo qoreen isjiraa baadiyaha aad tagteen, dadkan cadaanka lama aamino, sidee u dhex gasheen, sidee meeshaas cidlada keligiin aa u tagteen, waxaasoo dhan dadka soo qoraayo oo dhan waa dad raba inay muxuu ahaa inoo walwalaan, waa dad raba inay naga warqabaan, waa dad noonaxaayo, waa dad Soomaaliyeed rabaan markasta insha Allah in aan wanaag iyo muxuu ahaa nabadgelyo iyo nicmo aan ku noolaano. Waa ku mahadsantihiin qof kastoo naga walwalay, tala noo soo jeediya dhahay baadiyahaas iyo dadkan cadaanka ah see ku dhex degteen meel aan markaas dad kaleento oo ajaanib, dad kaleento Soomaali ay idinla deganeen oo tuulo ah oo baadiye ah oo dadkan keliya leh ay degan yihiin cadaanka ah, sidee ku dhex tagteen? Dad kastoo arrimahaas macnaha ka walwalsana ee noo soo qoray, alxamdulilah, qof walbaba horta meeshuu Ilaahay u qoray yuu degaa oo cagtana uu dhigaa. Annaga meeshaan halka mar kaliya meesha aan inta soo orodnay waa kusoo riyooteene, waa imaateene, soo fiiriye eh hore ka dega aan dhahni ma aha. Su-aalaheena jawaabahoodaan uga bagan doontiin oo muxuu ahaay aan kusoo gudbin doona haddii Ilaa yiraaho. Sidaa muuqaaladii hore aan kusoo sheegayna, dad badan oo meeshaan markaas degan, horta tuulo waaye, tuulo markii la yiraahane dadka degan waa dad iska yar oo in yaroo isgaranayso, istaqaano waa iyo albaaba iska soo horjeedo. Maadaama marka meeshaan aan soo deganay tacbato ay tahay oo meel dad shaqo ay tahay oo xoololey ah oo beeraley ah, sidaasa anagana dantaas iyaga ay leeyihiin mid lamida anagana aan u imaanin oo meeshaan horta bil iskeersa looma imaanin in degaankiina aad ku noolaatid, wax soo saarna uu lahaado, tilaabadaa qaadaysid meeshaa dhigaysidna ay ahaato meel markaas subxaan Allah diintaadana aad ku ilaashin kartid, dhaqankaadana aad ku ilaashin kartid, waxna wax soo saarna. Ilan adduunkan waxaana loo keenay inaa qof walbaba adduunyo aakhiro ugu shaqaysto. Marka waxaa tacbanaysid in marba macnaha wixii aan laga garanaynin markaas bulshada markaas soo guurtoo kaleento dadkaanayta dhexgal uma lahan. Ma garanayo dad kaleento oo arrimahan oo kale sameeyey in ay jiraan. Haddii ay jiraan nala soo wadaaga. Kulley America iyo meelahaas way jiraan, laakiin waddankan aan joogo si gaar ahaaneed uma ogi qof markaas tuulo degan oo dad ayaga u dhashay oo tuulooyinka degan oon asxaab nahay, ama tuuladan degan ama tuulooyinka degan oo asxaab aan nahoo fara badan way jiraan. Laakiin markaas qof Soomaaliyeed oo aan garanayno oo tuulo degan oo markaas idyooyin iyo fikrado aan anaga ka helnay oo markaas yacni dadkaas way degan yihiin aan niri ma jirin. Sidaas daraaddeed waa marka waxa aan usoo bandhigayno aan udhahayno walaalayaalow waa la degi karaa, muxuu ahaay dadka laftirkooda bini aadam waa dhexgalid haddii aad dhex gashid. Hadda markii aan isku barbardhigno markii gobolada la fiiriyo, horta ani caasimadda anaga ma soo degin weligeen. Haddii laisla barbardhigo goboladii markaas laba gobol oo kale aan soo degnay, kii markii kow wadanka aan imid aan deganeyn iyo kii hadda aan kasoo guurnay tuuladaana marka hadda aan usoo guurnay sax, markii laisbarbar dhigo goboladaas iyo marka hadda tuuladan koley isbuuc iyo xoogaa aan joognaa, maalmo lee joognaa.
Sidaas daraaddeed weli ma dhihi karno 100% ayadaa fiican, laakiin markii aan isbuuc ahaan ama maalmaha aan joogno aan ku cabirno, allaylehe waxaan is leeyahay meeshaan meeshii markaas naloogu talagalay oo aan ka tacban lahayn oo aan ka shaqaysan lahayn oo wax soo saar markaas caafimaad leh aan ku noolaan lahayn in ay tahay. Insha Allah wax walba Ilaahay yaa garanaayo. Mar walba waxaan rabnaa in anagana duceysano, idinkana aan noo soo duceysiin la qabsigeeda. Mar walba meel marka u guurtid horta awalanka la qabsiga mar walba way adkaanaysaa, laakiin adkaysiga iyo kabaaraandegidda iyo isku duubnaanta waxaasoo dhan looga bixi karaa. Marka qof kastoo noo soo walwalay oo dhahay dadkaan sidee u dhex degteen baadiyaha, qof kale idinka warqabaynin, qof kale idinla soconin, marka alxamdulilaah qof kastoo walwalkaas qabay ama lahaa, insha Allah waa arrintaas walwal ma lahan. Qof kastana waan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan usoo gudbinaynana waxay tahay inay tala iyo tusaale ay u noqoto qof kastoo caa'ile ah raba inuu markaas ilmo korsado, in ay tuulooyinka yaryar gobolada ay u wanaagsan yihiin una fiican yihiin. Waa anaga aragtideena, waa yacni fikir ahaan wixii markaas anaga aan ku fikirnay, wixii khibrad ahaan iyo aqoon ahaan aan ku aruurinay intii aan joognay, kadibna aan ogaanay allaylehe tuulooyinka iyo gobolada yaryar iyo in ay caa'ilooyinka u wanaagsan tahay. Caasimad jaamkeeda uu badan yahay, ciriiri ah, guryaheeda ay ciriiri yihiin, hawo lahayn, cunugii meel uu ku dhaqaaqo, meel uu muxuu ahay ku ordo, meel barxadoo u gaar ah uusan helaynin ilmihii. Taasoo kaleento annaga awalna waaba ka baaraan degno intaan gobolka deganayna meel weynuu barxadoo gaar ahaan ciyaal ku ciyaaraan way haysteen, haddana meel meeshii kasii weyn. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin shukri. Qof walbo wixii adoon tijaabinin ha ka cabsanin. Waxyaabaha dadka dabro oo xirxiro oo diido inaad dhaqaaqdid ood wax qabsatid, cabsidaasoo kaleenta keenayso. Koo wixii marka hore Ilaahay tala saaro, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah yiri Ilaahay. Macnaha marka koowaad go'aan markaa gaartid, natiijada adi shaqo kuma lihid, Ilaahayaa iska leh, bal Ilaahay macnaha u deey. Anaga marka intii bini aadamnimo dadaal bini aadan intuu ka ekaay aan samaynay, natiijadan Ilaahayaan gacanta ka saarnay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin shukri, waa laga istiqaaraystay, waa ka duceysanay, waan isku tala raacnay, Ilaahayna waan barinay, alxamdulilah. Idinkana waa idiin soo bandhignay, noo soo ducooya. Alxamdulilah ilaa waqtigan xaadirka ah wax markaas walwal ah ama walaac ah ama shalaay ah oo na soo galay, xataa mar xataa maskaxda naga soo galay ma jirto. Waxaan u mahad celinaa marka qof kastoo yacni noo walwalay, qof kastoo markuu muuqaaladii duurka iyo banaanka iyo muxuu ahaay baadiyaha markii aan soo duubay kommentiyada noogu soo qoray ee dhahay waa idinka walwaloynaa. Waxaan idin leenahay alxamdulilaah inaad noo walwashiin dhiigga iyo dhacaanka iyo muxuu ahaay wada dhalashada soomaalinimo yaa keenayso, waana ku mahadsantihiin. Ducadiina noo soo duceeya, wax dhiba ma qabno alxamdulilah. Nicmo, nolol, nabadgelyo, intaasba Ilaahay wuu noo dhammaystiray. Haadaa nicmatu min Allah, inaan Ilaahay ugu shukrino waa sababto shukriga markii la badiyana Ilaahay nicmada markaasuu badiyaa, uuna waasiciyaa, uuna noo ilaalinaa. Dhammaantiin waan isku dhiirigelinaynaa. Muuqaalkan marka waxa horyaala waxa waaye ukun, waa ukuntaasaa meelaan kala geyna aan la'nahay, way socotaa. Ayaan dhaweed wax fara badanaan loo keenay, 130 xaba anagoo sii marayno. Hadda waxyar ka hor muuqaalkan markaan raba inaan soo duuboon walaalaha aan la wadaagoon idhaaho macnaha qof kastoo noo welweli waa ku mahadsan tahay, su-aalihiinin waa kasoo jawaabi doonaa. Albaabkan loo soo garaacay, dariska cusbaa, annaga waa idinka soo daahnay, maxaa idiin wadnaa? Ilan meesha dhanba waa xoololey, dad xoolo dhaqanayo, dijaaj fara badan intaasoo kun gaarayo, muxuu ahaay macnaha dooro fara badan dad leh, muxuu ahaay lo fara badan dad leh, muxuu ahaay ari fara badan, beero fara badan. Annaga koogii markii hore beer ahaanaa ku imaanay, beerta inaan aan ka falano. Markii beerta aan falanayni kadibaa haddana aan meeshii intii aan yacni ma ahan kaliya inaan iskaga soo degdegno iska imaanay, waan baarnay, dadkii aan dhex galnay. Haddii ummadda aadan dhex gelinood baarinood ogaanin, wax badanaa kaa qarsanaanayo, indhahaada ka qarsanaanayo. Sidaas daraaddeed marka dadka hala dhexgalo, hala baaro, maadaama beri isaa dambaba aadan baxayninood u jeedin inaad noqonaysid, ku qasbanta meesha aad joogtid inaad markaas aad la qabsatid, fahantid, kadibna saa ugu noolaan lahayd aad yacni kasoo baxdid siday ummadda u nool yihiin inaan u noolaano insha Allah. Mar walbana barnaamijyadeeda intaasaan aniga aan kusoo bandhigi jiray, kusoo gudbin jiray. Maxaa ku jira caagan marka?
Oo hadda naloo keenay. Hadda waqtigaas xaadirka ah caanahaasaa naloo keenay. Way isdaba socdaan, way isdaba socdaan. Caano lasoo lisay, macnaha meeshaan markaas caanaha waa lasoo lisay aan ku dhahay, sidii lo'da looga soo lisay ma ah. Cid walbo markaas oo caanahan haysato, magaalada caanaha laga caboo dhan tuulooyinkaa laga qaadaa. Tuulada markii laga qaadayo, gacantii caanaha lagu lisaayay iyo muxuu ahaa ma aha saas, waa warshadaysan yihiinoo waxaa yaallaa qalab. Insha Allah markaan haddii aad doonaysin waa intusi doonaan iisoo duuba. Caanaha markii wayna waceen, waa soo aragnay, booyadaa yaala caanaha laga soo lisaayo, baabuuraa imaado beledka iyo markeetka iyo magaalada caanaha santarada caasimadda iyo magaalooyinka lagu gadaayo o dhan tuulooyinkaa laga soo qaadaa iyo markaas gobolada waaweyn. Sidaas daraaddeed intaan la qaadin ay caanaha intii markaas xaafadda deganaya markaas sideen oo kale ama cusub ama aan xoolo lahayn yaa loo muxuu ahay loo lisaa. Annaga marka maadaama qorshahan uu yahay annagana inaan samaysano beertii, waa ku guuleysan alxamdulilah. Xoolihii meeshii lagu sameyn lahaa iyo wixii oo dhan inaan u hagaajino tilaabo tilaabo waayo. Waxaasoo dhan aan ugu talagalnay marka barnaamijyadan inaad halkan kala socotaan. Sidaas daraaddeed waa waxaan channelkan gaar ahaaneed aan ugu sameynay oo ugu soo gudbinayno. 30 xabaa ku jirta box, halkii box, labadaas box 60 xabo waa haddaa la keenay. Marka ukunii, caano, baradho, muxuu ahaa, jawaano jawaano ah, annaga way noo abuuran tahay intay kasoo go-eyso. Marka dad hormaray oo wax qabsaday oo wax samaystay yaa wax lagu darsadaa ama lala degaa ama muxuu ahay loo soo dersi noqdaa, si waxa ay markaas sameynayeen oo dhan oo khibrad ah iyo sida habdhaqanka markaas xoolaha wixii ay kaaga horeeyeen aqoonti. Haddii aad tiraahid meel cidlaahoo ama Soomaali ay joogtaan raadsana, xoolaan raba inaan ku sameeyo, Soomaalida waxay degaan gobolada waaweyn, waxay degaan caasimadda. Qofkii rabo markaas inuu xoolo dhaqdo ama rabo inuu beero abuurto, wax laisku soo kordhinayo ma jirto. Macnaha guryaha 4 4 mitir aan isku ciriirinaa, kulligeen waa iska wada warqabnaa, waa iswada ogna. Dad guuleystay, aad guryo u yeeshay, horumarkaan sameeyey, xoolo samaystay, beero samaystay way jiraan. Laakiin waxaan diidanahay in aan noqono farakutiris amaba dad meesha yimideen aan ka muuqanin oon laga garanaynin. Meeshii aan imaano aan raad ku reebno oo diinna waan wadnaa oo risaal aan nahay oo muxuu ahay yaanan ka cabsanin oon keliya aan dhihin alalala inta isoo gaari lahaayeen. Haddii aa iska xirxirtidoo derbiye aa iska saartid dadkan, waxaa dhalanaysaa risaaladii aad waday goormaad la wadaagaysaa, goormaad diintii aad gudbinaysaa, goormaad muxuu ahay adiga imbashtoore aad tahay oo aad diintii aad waday, dhaqankii wanaagsanahay, wixii oo dhan ummaddii aad dhexgeynaysaa. Kumana imaan karto banaanka inaad ka daadaawatid oo yacni aad tiraahid banaanka le uga sheega. Dadkii marka aad soo dhexgashidood, daris la noqotidood, kusoo cilaaqa aad isdhaafsatiin, markaas hataa fursadooyinka aad wadidoo tabliiqa aad tahay aad ka faa'iidaysan kartaa. Marka waxyaaba waaweyn iyo natiijooyin waaweyn annaga aan arrintan ka damacsannahay, qof kastana aan ku dhiirigelinaynaa. Su-aalooyin fara badan ayaa oo isoo warsadoo Naciimo, maadaama qoomkii kale ay soo badanooyiin, sidee ku dhex degantihiin? Su-aalahayga kasoo jawaab. Dadkii isoo qoroo dhan kulli kommentiyadaas oo dhan waa wada akhrinoyaa, jawaabay wada yeelan doonaan. Channelkan asaaba wataba waxyaabo fara badan oo laga jawaabayo dadkii ay rabaan inay ka jaahil baxaan. Marka muuqaalkan wuxuu qaabilsan yahay oon ugu talagalay in aan uga jaahil bixiyo walaalaha noo baqay, noo murgay. Alxamdulilah, waa ku mahadsantihiin. Qofka mu'minka ah wixii Ilaahay yani uu mu'miniinta ku tilmaamay iqwa inay yihiin, walaalo ay yihiin. Rasuulkan uu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, macnaha ka jasadi alwaaxid ida ishtakaa cudwun tadaacaa lahu saa'ir aljasadi bisahri walxumaa. Macnaha qofka mu'minka ah cudwi waaye jirkiisa, yani cad ka mid ah qofka kale uu u yahay. Sidaas daraaddeed in qof walaal ahoo wadan kala joogo, gurigiisa joogo, noloshiisa ay gaar u taho maamulanayo oo noo murgo oo yiraa alalalala, ree Maxamed waxay degeen meel oo tuule ah, meel duurahay degeen, Naciime ciyaalka ka warqab, Naciime isjira. Alxamdulilah, waa ku mahadsantihiin. Walwal iyo baqdin aa noo baqaysiin, jacayl aana jeceshihiin yaa intaasoo dhan dhaliyey. Marka aniga waxaan u talagal muuqaalka inaan uga jawaab iraaho waa nabad qabnaa, alxamdulilah, waa wanaagsannahay. Wax ilxun nagu fiiriyey Ilaahay nama tusin, waalidkiina wuu noogu duceeyey, Ilaahayna waan ka barinay, adinkan waa noogu soo duceyseen. Ilxun Ilaahay idinma tuso, ducadiina intaas aad soo duceynaysiin meel cid lama dhiciyso. Marka waa idin salaama intaas iyo nabadgelyo.
Khayr iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.